Guddida kahortagga cudurka coronavirus ee heer qaran ayaa kulan la yeeshay ganacsatada Somaliland, waxaana kulankani lagaga wada hadlayey sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus iyo xaaladda adag ee lagu jira hadda. Kulankan ay yeesheen guddidaasi heer qaran iyo sidoo kale ganacsatada Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ah guddoomiyaha guddiga kahortagga cudurka coronavirus ee heer qaran. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada caafimaadka iyo sidoo kale warfaafinta.
Waxaannu idin leenahay hawl weyn baa idiin taalla, tanoo idiin taalla iyo tanoo taallaa waa isku mid, waynu wada qabanaynaa. Aynu maanta dadkeenna badbaadinno. Xagga caafimaadka oo keliya maaha, waxaa la filayaa dad badan oo reer Somaliland inay gaaja la soo gudboonaato, sababtoo markii dhaqdhaqaaqa la joojiyey dadkeennu 65% waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad garab rartaa oo maalintaa bariiska doona. Haddii ay maalintaa waayaanna gurigii oo madhan ku noqonaya.
Dadkii maqadaamadhirgaanka ahaa, xamaalatada ahaa, maalinlaha soo shaqaysan jiray ee habeenkuun guriga la iman jiray subaxii waxay soo helaan, ee imika shaqadii iska taagtay, xaasaskoodii iyo carruurahoodii iyo iyagiiba maanta xaalad adag bay ku sugan yihiin. Ramadaanna wayna haysaa. Dowladdu iyadoo arrinkaa tixgelinaysa sanduuq baa loo samayn doonaa. Markaa sanduuqa waxaa loo baahan inaad ka qayb qaadataan.
Caafimaadka waxaanu samaynay qorshe ilaa lacag 15 milyan oo dollar ku baxayo wixii caafimaad la xidhiidha uun. Dhinaca kalena waxaa la sameeyey qorshayaal kale. Dhaqaalihii qofka muwaadinkaa saameyn buu ku yeeshay, oo marka la iskaba daayo gudaheennii, dadkii xataa dibadda wax ka soo dirayey dee waad ogtihiin xaaladoodu halkay marayso. Marka culayskaasi loola socdana waxaa la sameeyey markaa sanduuq in la sameeyo, oo sanduuqaasi markaa aynu ku maamulno culayska dhaqaale iyo culayska bulsho, lagu maamulo culayska caafimaad arrintaasi ay keentay.
Dhan kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland.
Waa noo warrameen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida wasiiraduba. Runtii dee duruufta taalla waddanka, hadday cudur tahay iyo hadday dee caafimaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaale tahay baa la wada soconnaa. Sadaqaduna waa tii awal baynu bixin jirnay, mar walbana la bixiyo. Waa hawl uun qofka bini'aadmiga iyo ilaahaysa u dhaxaysa. Taana dee cid waliba waa u diyaar marka ay ku habboonaato.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii reerkii soo geediya wax kala hadhoo qudhaa xaradaaba jabtay. Waa tii lafteedii uun oo maxaan ku dhahay, u malayn maayo inuu jiro nin wax kala hadhaya dadkiisa oo bakteeya. Sababta waxa weeye dee horta xoolaha waxaa loo dhaqdaa asalkooda waxa weeyaan in lagu muraadsado. Waa muraadsi xooluhu, ama dowladda ha hayso ama dadku ha hayee, xooluhu waa muraadsi horta asalkeeduba. Marka muraadka loo leeyahay hadday qaban waayaan waxba tari maayaan. Wixii laga geystaa tanna kolleyba waa sadaqad.
Xagga maanta culayska weyn inooga baahan waa xagga weeye, xagga cuntada weeyaan. Dadkeennii hoose ee ka shaqaysan jiray dhismaha ama macallimiinta ahaa ama suuq joogga ahaa maanta waxay u baahan yihiin waa cunto. Ganacsatadu sida aan ogahay nin walba ciddii jaar ahayd ama ehel ahayd ee de ku xidhnayd wuxuu helayo wuu u diray. Midna waa sanduuqan guuda la iskugu imanayo oo de isagana qaybtiisa aanu ka qaadan doonno insha Allahu.
Arrintu waxay ku urursan tahay un aan isku tashanno. Dahasha qaranka u irmaanadii la tuhmayana waa nahay. Dee madaxweyne ku-xigeen habaynu waxu ururin jiray ina way sogsoonnahay. Dadkeenu duruuftu way iska badan yihiinoo sidaa dee Xaaji Aadan sheegay, dee geed walba in gubtaa waa hoos joogta. Dadka imika dee annaga inagu maqanyina, dee idinka idinkuma maqan. Nin walba inta garanaysa soo gaari karaysa ayaa bataysiinaysa. Haddana dee waa caqli wixii inaynu isu geygeyno oo si guud loo fikiro oo kaan cid garanaynin daanu cidlo ku dhicin.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaynu u baahan nahay guddi ganacsatadu inay guddi deg dega oo kooban iska soo saarto, kadibna guddigii culimada ama culimadii aynu naqaanay ee mar walba ka qayb qaadan jirtay ee dhiirigelinta samaynaysay qaaraan bixinta, iyagana kolley waan la ballansannahay culimadii.
Waxaan qiyaasaynaa sidii aan wax u bixin jirnay ama markaynu gobollada wax u qaybinayno ilaa imika ugu waxaan isleeyahay ilaa 60,000 oo qoys iyaan deg deg ugu baahannahay, oo de iyadoo waqtigii soonka inaynu soo galay inaan aan muddo kooban intooda ku diiwaangelino magaalooyinka dadka ugu liita, annagoo isticmaalayna hay-adaha iyaga kuwa ugu dhow dhow hawshaasi iyo kuwa dadweynaha ee maarata haja miskiin kalkaalka la ee og xaafadaha dadka u liita. Intaa innagoo isla kaashanayna inaan toddobaad gudihii aan ku ogaano magaalo degmo kastaba magaalooyinka waaweyn in dadka dhibaataysan la liiskareeyo oo dadka dibadna inoo liiskaraysan la bilaabo. Waxaa isleeyahay 60,000 oo qoys dee ilaa waxay ku kacaysaa kolka qiimihii qoyska iyo wixiina siin jirna lagu qiyaaso oo $50 average uu dhigmayay, 46 ilaa 48 ilaa $50, wuxuu noqonayaa 3 milyan weyn. 60,000 oo qoys maanta raashin la siiya dadka. 3-daa milyan waxaan leeyahay dee xukuumaddu qaybteeda waaba ka diyaaroo hadday 3-daa milyan, milyan iyo bar haddaan ugu talagalan raashinkaasi, dee ganacsatada milyan iyo barhkaasaa inaad qaybsataan aduu diyaargarooda phase-ka koowaad.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.